Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tegaya safarkiisii ugu horreeyay toddobaadkan magaalada Baydhabo ee gudaha dalka tan iyo intii dib loo doortay. Madaxweynihii xafiiska kaga horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si la mida safarkiisii gudaha dalka ka bilaabay magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dalkii uu weli wajahaya kala guur, walow doorashadii ay dhammaatay, balse weli rukumada dowladdu aysan si buuxda u aasmin. Si la mida Farmaajo iyo xukuumaddiisii, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arka Baydhaba caasimad goboleed wax weyn ka goysa saaxadda siyaasadda ee Soomaalida. Mudnaanteeda deegaan iyo matalaaddeeda labada gole ayaa ka dhigaya magaalo aan la'aanteed xasilooni lagu heli doonin kursiga Villa Soomaaliya. Haysashada kuraasta ugu badan ee deegaan doorashada labada gole ee baarlamaanka 11aad, aragtida siyaasadeed ee maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo gobolka oo ah kan isdiidooyinka heerka geeska ay ku kulmaan ayaa ku khasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu safar ku taga halkaas. Jihada siyaasadda ee 4ta sano ayaana ka bilaabanaysa magaalo koritaan bulsho, wacyi, maamul iyo dhaqan dhaqaale soo samaynaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay. In safarkani yimaado ka hore xulista wasiirka koowaad ayaa loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud qaadanayo go'aamo siyaasadeed iyo mid maamul kadib markii uu soo dhagaysto aragtida hoggaanka Koonfur Galbeed. Taabagelinta nidaamka maamul ee Xasan Sheekh ayaa ku xidhan waxa uu kala soo kulmo Koonfur Galbeed. Ka hor inta aan Xasan Sheekh la dooran ee uu hormuudka u ahaa midowda musharaxiinta, waxa uu jeediyey hadallo dhaliilo waaweyn u ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey doorashadii lagu doortay Laftagareen oo uu ku sifeeyey mid Itoobiyaan ay saamayn ku lahaayeen, dadna lagu laayay. Toddobaadkan Madaxweyne Laftagareen ayaa soo dhoweyn doona oo ku soo baxay natiijadii doorashadii uu shalay cambaareeyey. Qaar ka mid a shuraakada saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka tirsan urur siyaasadeedkiisa UPD ayaa marar badan eeda u soo jeediyey Koonfur Galbeed, ilaa tii uu dambaysay ee ahayd in laga gudbi karo xildhibaanada Koonfur Galbeed oon codkooda loo baahnayn marka la joogay doorashadii heer federaal, xilligaasna ay socotay shahaada bixinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Sidaasoo kale, dhacdo kale oo saamaynteeda yoolan doonta waa hannaanka kala guurka ee maamulka Koonfur Galbeed. Habeenna ka hor Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, qaar ka mida saaxiibadiis iyo siyaasiyiinta ay ishayaan Lafta Gareen ee ku sugan Muqdisho. Yoolka ugu weyn ayaana ahaa inay doonayeen in Lafta Gareen laga beddelo Baydhabo oo faragelin lagu sameeyo, laguna khasbo doorasho dhacda ka hor 31-ka Maaraj sannadka 2024-ka, xilligaas oo uu ku egyahay muddoxileedka maamulkaas. Sida la aaminsan yahay, shirka kama soo bixin natiijo qancisa darafyadii doonayay in la dedejiyo beddelaad lagu sameeyo Lafta Gareen, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya albaabka Baydhaba hadda ay isku furto. Balse Xasan Sheikh ayaa ugu laabqaboojiyey kooxahaas inuu tegayo Baydhaba, lana kulmi doono Lafta Gareen, ayna wadahadal siyaasadeed yeelan doonaan. Ilo wargalah ayaa caddaynaya in Villa Soomaaliya ay ka walwalsan tahay in haddii ay faragelin ku samaysa maamulka Koonfur Galbeed ay la kulmi doonto laba dhibaato oo aan si fudud uga dhammaan doonin, si la mid ah sidii Farmaajo 4 sano dagaal siyaasadeed aan natiijo lahayn ula galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 1, Baydhabo waxaa jooga kumanaan ka mida ciidamada Etoobiya, kuwaasoo ku jooga magaca Midowda Afrika, si la mida sida ay Kismaayo ciidanka Kenya ugu joogaan. Haddii Farmaajo shalay Kenyaatigu ahaayeen cidda ka caabisay soo gabagabaynta xukunka Axmed Madoobe iyagoo eeganaya danahooda gobolka, maantana lama qariibsan karo in Itoobiyaanku ay dusha u ritaan Lafta Gareen oo ay difaaca u noqdaan iyagoo eeganaya danahooda, xilli weliba ay dhacday magacaabista NISA oo shakhsiga loo magacaabay lala xiriirinayo inuu wax ku bartay saaxiibna leeyahay dowladda ay ishayaan Addis Ababa ee Masaarida. 2, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa soo xulaha xubnaha ugu badan ee baarlamaanka 11aad, gaar ahaanna marka laga hadlayo xulafadiisa golaha ma aha tiro yar, taasoo uu ku soo bandhigay doorashadii madaxweynaha. Waa madaxweyne goboleedka keliya ee si cad u garab istaagay Farmaajo. Cabsidu waa mooshinno ay abaabulaan xildhibaanadaas, kuwaasoo halis gelin kara deganaanshaha xukuumadda federaalka imaan doonta ama saxmad ku shidanta Villa Soomaaliya, taageerana ka sii heli kara kooxda xukunka looga guulaysta ee Nabad iyo Nolol oo baarlamaanka kule codad la yaqaano kuna wanaagsan ololaha iyo galaangalka.
Iyana waa walaac kale oo la qabi karo. Qodobkan dhowaan waxaa ifdiimiyey mudanayaal baarlamaan oo laga soo doorta Baydhaba oo sheegay inay difaaci doonaan maamulkooda haddii laysku dayo in wakhtigiisa ka hor lagu furo dagaal siyaasadeed. Ugu dambayn, labadaas qodob waa salka ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ku keenaysa inuu booqasho deg dega ugu tago Baydhaba lana kulmo Lafta Gareen. Waxa ka soo baxa ma loo fulin doonaa si niyad wanaaga, mase siyaasadda ayaa la dhex gelin doonaa? Waa su'aal ay dharaaruhu jawaab ka bixin doonaan.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.